Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda qiimaysa nabadda caalamka ee la yiraahdo Global Peace Index oo GPI loo soo gaabiyo ayaa Soomaaliya kusoo dartay 10-ka wadan ee adduunka ugu amniga xun uguna khatarta badan xilligan. Warbixintan oo lagu soo hadal qaaday ilaa 10 wadan oo Afrika u badan, kuwaasoo marka loo eego xilligan aan amni ahaan la isku halleyn karin. Sidoo kale warbixin sanadeedkan ayaa lagu qiimeeyey sida hay-adahan sheegtay arrimaha colaadaha dalalkaasi ka jira iyo sida ay ururada argagixisada ugu awood badan yihiin. Marka Soomaaliya loo eego oo liiskan kaalinta toddobaad ee kaga jirto, waxaa lagu sheegay inay jiraan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin xasilooni darro siyaasadeed, amni darro iyo xaalado bini-aadnimo oo isbiirsaday. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ururada argagixisada ah ee sida Daacish iyo Al-Shabaab ay Soomaaliya weeraro arxandarra ay ka geystaan, kuwaasi oon saamaxaynin in dadka gargaar la gaarsiiyo meelaha qaar. Hay-adda warbixintan diyaarisay ayaa sheegaysa in meelo badan oo gudaha Soomaaliya aysan suurtagal ahayn in dadku ay si madax bannaan adeegyada asaasiga u helaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda xoogga saaraysa inay wax badan ka qabato amniga dalka, waxayna dagaal xoogan kula jirtaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Liiskan waxaa ka soo muuqday dalal ay ka mid yihiin Suudaan, Ukraine, Koongada Dimuqraadiga ah, Syria, Yemen iyo dalal kale oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwa adduunka ugu amniga xun.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.